Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalahan jeclahay ee ku xiran channelkeena, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, muuqaalkan waxaan nooga hadlaynaa qaababka kala duwan ee loo istikfaarsado. Istikfaar oo dhan lama soo koobi karo, sababtoo ah ducooyinka lagu duceysto oo dhan badankooda way ku dhex jirtaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan soo qaadano kuwa sida gaarka ah istikfaarta uga hadlayo qayb ka mid ah. Midda ugu horeyso waa in qofka uu dhahaa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Tan ku xigtana waa inuu dhahaa astakfirullah wa atuubu ilayh, waa iyadii oo wax yar lagu daray, astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh. Tan ku xigto wuxuu dhihi karaa rabbi ikhfir lii, rabbi ikhfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Haddana ayadii oo wax yaroo kale lasii raaciyey, rabbi ikhfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, rabbi ikhfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Midaan dambe ah rabbi ikhfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad buu u badin jiray. Midda afraad waa in qofka uu dhahaa allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant faqfir lii makfirata min cindik warxamnii innaka anta alghafuuru raxiim. Istikfaartan iyada ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu baray Abubakar, waxaana lagu akhristaa atixiyaadka qaybta dambe inta qofka uusan salaada ka bixin. Waxaa jirto mid kale iyadana oo qofka 3 jeer uu ku celcelinayo. Haddii qofkaas uu maalin 3 jeer dhaho, dembiyadiisoo dhan Alle wuu u dhaafaa. Xitaa haddii qofkaas uu yahay tawalla yowma sixf, maalin dagaal jira ama jihaad lagu jiro, qof soo cararay oo muslimiinta garabkooda soo baneeyey, waa dembi weyn. Laakiin haddiiba ay xitaa jirto oo uu dembigaas galay, Ilaahay wuu u dhaafayaa. Waana istikfaarta ah in qofka uu dhahaa astakfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, astakfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, astakfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, 3 jeer. Midda lixaad qofku wuxuu dhahayaa allaahuma ikhfir lii ama allaahuma ikhfir lii dunuubii. Tan toddobaad wuxuu dhahayaa allaahuma anta almalik laa ilaaha illaa ant, anta Rabbii wa ana cabduk, dalamtu nafsii wactaraftu bidanbii fakhfir lii dunuubii jamiican innahu laa yakfiru dunuuba illaa ant. Macnaheedana wuxuu yahay allaahuma anta almalik, Ilaahay adigaa boqorkii ah, laa ilaaha illaa anta, mana jiro alla xaq lagu caabudoon adiga ahayn, anta Rabbii, adigaa rabbigay ah, wa ana cabduka, ana addoonkaagii baan ahay, dalamtu nafsii, nafteydii baan dulmiyey, wactaraftu bidanbii, dembigaygana waan caddaysanayaa ama waan qiranayaa, faqfir lii dunuubii jamiican, allow dembiyadeydoo dhan ii wada dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, ma jiro mid aan adiga ahayn oo dembiyada dhaafee. Tan ugu dambeyso waa sayidul istikfaar, istikfaarta madaxdeeda, tan ugu fadliga badan ee ugu wanaagsan. Subaxii iyo galabkii qofka akhristana Alle dembiyadiisoo dhan wuu dhaafaa. Laakiin shardi baa ku xiran oo waa in ducadaas macnaheeda qofka uu garanayaa. Allaahuma anta rabbi laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faqfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba illaa ant. Ducadan channelka way ku jirtaa iyadoo macnaheedii wadato, maadaama dib u baarista aysan jeclayn dadku, waxaan raacinaynaa macnaheeda. Allaahuma anta rabbi, Ilaahayow waxaad tahay rabbigay, laa ilaaha illaa anta, mana jiro alla xaq lagu caabudo oon adiga ahayn, khalaqtanii wa ana cabduk, adigaa i abuuray, addoonkaagii baana ahay, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, waxaan Ilaahayow dhowrayaa ballankii iyo wacadkii aan kula galay inta aan karo. Ballanta Ilaahay iyo addoonka ka dhexayso waa falidda wanaagga iyo ka haridda xumaanta. Acuudu bika min shari maa sanactu.
Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa sharta waxa aan sameeyey, yacni dembiyada. Abuu'u laka binicmatika calaya, waxaan qirayaa nimcooyinka aad dushayda dhigtay. Wa abuu'u bidanbii, dembiyadeydana waan qiranayaa. Faqfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Ii dembi dhaaf, ma jiro midaan adi ahayn oo dunuubta dhaafee. Si aad ajri uga heshaan, qof kasta ha soo qoro ducada uu yaqaano si dadka aan aqoonin ay qaybta commentiga uga bartaan. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.